العالمين، صلى الله وسلم وبارك ونعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب إذا حلله من ظلمه فلا رجوع فيه. Wuxuu baabu yahay idaa xallalahu, hadduu ka xalaashado, min dulmihi, dulmigiisa, falaa rujuuca fiih, noqosha kuma sugna, oo wixii uu cafiye ka laaban maayo ama uu ka tanaasulay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed wa ibni Muqatil Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak Almarwazi qaala ahbarana Hishaam bn Curwa can abiih Curwata bn Zubayr can Caaishata radi allahu tacala canha fii qowlihi tacaala: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada. Wain imra'atun, haweeney, khaafat, hadday ka baqda, min bacliha, zawjkeeda ama ninkeeda, nushuusan, jeesasho ee uu ka jeesanayo ama uu nacayo, aw icraadan, ama inuu ka jeesto, yani inuu diido. Qaalat, waxay tidhi: alrajulu, nin weeye. Caaisha tidhi: alrajulu, nin weeye, takuunu, ay ahaanaysa, cindahu, agtiisa, almar'atu, haweeney, laysa bimustakhirin minha, aanu ahayn mid badsanaya, yacni wax badan ka sugaya, aanu aad u danaynayn. Yuriidu, wuxuu doonaya, an yufaariqaha, inuu ka tago, yacni badsan maayo quruxdeeda ama waxa weeye tilmaamaheeda kale dumarka lagu jeclaysto, wax badan kuma oga. Yani yuriidu, wuxuu doonaya, an yufaariqaha, inuu ka tago, way weynaatay iyo wixii la mida. Fataquulu, waxay odhanaysaa: ajcaluka, waan kaa yeelayaa, min shani, xaalkayga, fii xillin, xalaal, yacni waajibkii aan kugu lahaa waa ka tanaasulay oo xalaal baad kaga sugan tahay, oo ugu horeeya mabiidkii, hoyaatinkii lala hoyanayay. Fanazalat, waxaa soo degtay, hadihi laaya fii dalika, arrinkaasay ku soo degtay, sida inoogu iman doonta qisadii Sawda binti Zamca radia allahu tacaala canha. Markay da gaadhay, ay cuslaatay, ee ka baqday nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu furo, ayay tidhi: yaa rasuul Allah, ahabu laka yowmii wa yowma Caaisha, maalintaydii ayaa waxaan ugu daray maalintii Caaisha, oo Caaishaad laba la joogaysaa, anigana fasax baad iga tahay. Waxay doonaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inay la sii joogto. Haddii xaqa qofku uu ka tanaasulo kama laabanayo, waana sida Imaam Albukhaari u baabaysanayo. Tanaasul haddii aad samayso oo xaqaagii aad ka tanaasusho, waa sidii aad uga tanaasushay wey, rujuuc iyo laabasho ma leh, waayo xaqii aad lahayd mar haddii aad bixisay oo aad ka tanaasushay lagu noqon maayo. Baabun, wuxuu baabu yahay idaa adina lahu, haddii uu idmo, aw axallahu, ama uu u xalaaleeyo, walam yubayin, aanu caddayn, kam huwa, inta uu yahay inta loo xalaalaynaya ama uu fasaxaya, yacni qadar aan la sheegin, waan kuu fasaxay iyo waan kuu banneeyey iyo waan kuu tanaasulay, laakiin qadarka haddii aan la sheegin ma bannaan tahay mise ma bannaana, ma ansaxaysa mise ansixi mayso? Xadiidka Imaam Albukhaari keenaya waxaa laga faa'iidaysanaya inay bannaan tahay, oo inta aad cafisay qadarkeeda in la ogaado shardi inaanay ahayn, ama aad xaqaad ka tanaasushay qadarkiisa in la ogaada inaanay waajib ahayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik can Abi Xaazim bni Dinaar Salama bni Dinaar Alacraj Almadani can Sacdin Asaacidi wa Sacd bni Sahl can Sacd Sahl baa idinku jira sooma? Sahl baa iga dhacay. Can Sahl bni Sacd Asaacidi radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam utiya, waa loo keenay, bisharaabin, sharaab baa loo keenay, fashariba minhu, waa cabay nabigu. Wa can yamiinihi, midigtiisana waxaa ah hulaamun, inanba ama wiilbaa agtiisa ah midig, dhinaciisa midig. Wa can yasaarihi, bidixdiisana alashyaakhu, odayaashiibaa ah. Faqaala, waa ku uhi nabigu, lilghulaami, wiilkii: ata'danu lii, ma ii fasaxaysaa, an uctiya, inaan siiyo, haaulaa'i, kuwan waayeelka ah, Yani bidixdayga jooga. Mudnaanshahana waxaa lahaa isagaa lahaa mar hadduu midigta joogo. Faqaala alghulaamu, wiilkii waxa uhi: laa wallah, maya, Ilaahay baan ku dhaartay, yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, laa uuiru, u doorbidi maayo, binasiibii, nasiibkayga, minka adiga aan kaa helay, axadan, axadna iska doorbidi maayo oo iska hormarin maayo. Qaala waxa uhi: fatallahu, waa dhigay oo waa u dhiibay Rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam fii yadihi, madiimadii qadaxii buu qacanta u geliya. Tallahu ay wadacah. Falama aslama watallahu liljabiin ay wadacahu liljabiin, dhabanka ayuu u dhigay wey. Xadiidka maxalu shaahidku waxa uu horeynu usoo marnay xadiidka. Ghulaamku wuxuu xaq u lahaa mar hadduu midigta joogo isaga in lagu bilaabo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka codsaday inuu tanaasulo oo xaqa midignimada uu ku helay inuu odayaasha bidixda jooga uga tanaasulo oo iyagu waxa weeye cabitaanka ay uga horeeyaan. Hadduu ka tanaasuli lahaa, kamuu tanaasulin oo waxa uu ihi: ma tanaasulaya, xaqayga ha laysiiyo. Laakiin haddii uu ka tanaasuli lahaa, uu odhan lahaa: xaqa waan ka tanaasulay, odayaasha ha la siiyo, odayaashu qadarka ay cabbayaan waxa weeye lama oga. Yani xaqa uu ka tanaasulaya qadarkiisa lama oga. Waa haddii uu ka tanaasuli lahaa, laakiin kama tanaasulin. Sidaasuu Imaam Albukhaari u wataa. Xaqa aad leedahay waxa weeye aad ka tanaasulayso qadarkiisa in la ogaadaa shardi uma aha tanaasulka aad xaqaaga ka tanaasulayso. Intaasunbuu u jeedaa. Baabun, wuxuu baab u yahay baabu imi man alama, kii dulmiyey dembigiisa ayuu baab u yahay, shay-an, shay oo min alardi, dhulka ka mida, dhulka qayb ka mida in la dulmiyo oo la boobo oo qasbi lagu sameeyo ayuu baab u yahay, dembiga ka dhalanaya. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsi qaala ahbarana Shucayb ibnu Abi Xamza Dinaar Alximsi can الzuhri Muxamed bni Shihaab qaala xadaanii Talxat bnu Cabdillaah bni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa adeer u ah, Talxa ibni Cabdillaahi bni Cawf, ana Cabdiraxmaan bna Camr ibni Sahl ahbarahu, waxa uu sheegay ana Saciida bna Zayd radia allahu tacaala canh, axad alcasharati almubashariina biljanna, Alcadawi Alqurashi, qaala waxa ui: samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka Alla ayaan maqlay, yaquulu, isagoo le: man dalama, kii dulmiya, min alardi, dhulka xaggiisa, shay-an, shay, qadarkuu doona ha leekaado, sentimitiraba ha noqdo, tuwiqahu, waa lagu laalaabaa qoortiisa, min sabci aradiin, toddobada dhul ayaa qoortiisa lagu duuduuba maalinta qiyaame. Aawq waa maa yuxiitu bilcunuq, waa waxa luqunta ama qoorta lagu duuduuba ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay baana taa awooddeeda iska leh. Toddobada dhul ayaa waxa weeye qoortiisa lagu duuduubaya. Sidee bay u suurtogelaysaa? Waxaan dee adduunyada suurtogelayn baa aakhiro dhacaya. Sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka daalimka ah ee gaaloobay waxa weeye goyskiisu, dirsu alkaafiri, naabu lkaafiri milu Uxud, wa fii lafdin dursuhu milu Uxud, waghiladu jildihi masiiratu alaa. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka gaalka ee daalimka ah waxa weeye micidiis ama goyskiisa, labadaba riwaayaadku way sheegayaan, waxay noqonaysaa sida buurta Uxud oo kale. Waa hal ilig ayaa buurta Uxud leekaanaya. Maqaarkiisa ama dubkiisa oo keliya maaha, jidhkiisa iyo lafihiisa 3 maalmood baa loo kala soconaya, masaafada loo soconay maqaarkiisa qarada ay leeg tahay 3 maalmood baa loo soconaya. Marka Alla subxaanahu wa tacaala khalqiganaynu hadda garanayno mid ka duwan baa laga dhigaya, dadka laga dhigaya, waa la bedelaya. Marka qofka inta la weynaysiiyo ayaa qoortiisa toddobada dhulba lagu duuduubaya. Waa ninkii taaka waxleeg waxa weeye dulmiyey. Shay-an baa lafdigani tilmaamaya, laakiin lafdiga inoo soo socdaa wuxuu tilmaamayaa qiida shibrin, taaka waxleeg.
Taaka wax leeg haddii uu walaalkii ku durko ama dhulkiisa uu ka goosto boob iyo dhac, wixii ka badan iska daa, waxa weeye dembiga noocaas ayuu mutay, ciqaabta noocaasa la marinaya. Xadiidka waxaa kaloo loo daliishadaa sida jumhuurtu ay qabaan dhulku inuu yahay wax la boobo oo qasbigu dhulka inuu galo. Abu Xaniifa wuxuu leeyahy dhulka qasbi ma galo, sidaa awgeed lamana damaanad qaado. Waayo wuxuu leeyahy shaygu wuxuu qasbi noqonaya oo qasbigu galaya ama uu noqonayaa wax la dhacay kii wax dhacayay markuu qacantiisa soo galo. Dhulkuna qofna qacantiisa ma soo galo. Yacni haddii mobilkii uu kaa faramaroojiyo oo qacanta uu ku dhigo, waa ku dhacay oo waa ku boobay bay yidhaahdeen. Laakiin dhulkii halkaasuu ku yaalla, waxa weeye isaga qasbi ma gala bay yidhaahdeen. Waa sida Abu Xaniifa iyo Abu Yuusuf iyo ay leeyihiin. Laakiin jumhuurtu waxay qabaan dhulka laftiisa in la dhaco oo qacanta lagu dhigo oo waxa la dhacaya inaanay shardi ahayn inuu noqdo shay la naqliyo, waxa weeye inaanay shardi ahayn ee hantida maguurtada lafteedu dhacaya boobkuwa gala. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Macmar Cabdilaahi bni Camr Almuqcad Albasri qala xadaana Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari Albasri qala xadaanii Xusayn wa ibnu Dakwan Almucalim can Yaxya bni Abi Kaiir Alyamaami qaala waxa uri xadaanii Muxamed bnu Ibrahim Ataymi ana Aba Salama ibna Cabdiraxmaan bni Cawf xadaa wuxuu u sheegay annahu kaanat inay ahaatay baynahu dhexdiis wa Abi Salama iyo wa bayna unaasin dad dhexdood khusuumatun, dood iyo garnaqsi baa u dhaxeeyey. Fadakara waa u sheegay licaaishata radia allahu tacaala canha ayuu u sheegay. Faqaalat waxay tidhi: ya Abaa Salama, Abaa Salamow, ijtanib ka fogow alarda, dhulka ka fogow. Muranku hadduu dhul yahay dhulka iska ilaali. Faina nabiya sal allahu alayh wasalam, maxaa yeelay nabigu qaala waxa uri: man dalama kii dhaca ee dulmiya qiida shibrin, qadra shibrin, taaka wax leeg oo min alardi dhulka ka mida, tuwiqahu waa lagu laalaabaa qoortiisa min sabci aradiin, toddobada dhul ayaa qoortiisa lagu duuduubaa maalinta qiyaame iyadoo lagu ciqaabayo. Waa aljazaau min jinsi alcamal, kii uu dhacay ee boobay noociisa ayaa lagu ciqaabaya oo ku cadaab mudanaya. Xadiidkanna kii horuu la mid yahay. Waxay Caaisha radia allahu tacaala canha Abi Salama ku adkaysay mar haddii gar iyo maxkamadii ay kugu furan tahay, waxa laysku hayaa hadduu dhul yahay ka digtoonow oo ixtiyaad ka samee, oo wax allaale wixii madmadow ku jira mar hadduu dhul yahay ciqaabtiisu waa darantahay, si aanay wax kuugu soo dhuuman iskaga fogow tanaasul. Dabeedna xadiidka ayay u sheegtay. Waxay tilmaamaysaa khutuurada uu leeyahay dulmiga uu leeyahay, welibana haddii uu ku saabsan yahay dhul, haddii uu ku saabsan yahay halista uu leeyahay ayaa xadiidku inoo tilmaamaya. Qaala waxa uri Bukhaari, wadcigeennana de hadda waa layska sahashadaa, dhulkiibaa lagu talax tegey oo qiimihiisii u batay. Marka qofku waxa weeye sidii dee hore loo odhan jiray, ku qabso ku qadimayside, in meel walba inta laysku qabsado laysku furdaamiyo laaluush iyo waxyaabo samarsiin iyo waxyaabaha la midka ah. Isqabsigiisa iyo dulmigiisu hadda aad buu u badan yahay, waayo de wuxuu noqday waxa keliya hadda laga ganacsado ee la ysugu dardaarmo, shilinka la helaba in dhul la geliyo, dhul la geliyo. Nidaamku sidiisaba wixii dhul ku saabsan waa inay dowladii qacanta ku hayso wey, oo ciddii u baahan shuruud lagu xidho. Man axyaa ardan fahiya lahu, ninka dhul noolaynaya isaga ayaa iska leh. Dhulka sidiisaba waa ummadda ayaa wada leh, ciddaa xilka loo igmaday baana ka mas-uula, isagana waxaa ku waajiba dan inuu ku maamulo. Marka ciddii beeranaysa, ciddii dhisanaysa, ciddii manaafacaadsanaysa, dadka noocaas ayaa la doonayaa in waxa weeye dhulka laga wareejiyo.
Dhulka intay ka manaafacaadsanayaan in lagu wareejiyo. Wixii kale waxa weeye waa inay ummadda ka dhaxayso wey, dowladduna gacanta ay ku hayso, dowladduna ay gacanta ku hayso. Basri. Qala xadaana Cabdullahi bn Lmubaarak Almarwazi qala xadaana Musa bnu Cuqba Alasadi wa saaxibu lmagaazi can Salim wa ibni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi radia allahu tacala canh qaala waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: man akhada, kii qaada, min alardi, dhulka xaggiisa, shayan shay, intuu doonaba ha leekaado, bigayri xaqihi, xaqiisa waxaan ahayn, yacni dulmi, khusifa bihi, waa lala jaraa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, ilaa sabci aradiin, ilaa toddoba dhul laga gaadhayo, dhulka toddobaad ilaa laga gaadhayo waxaa lala jaraya, dhulka ayaa lala jaraya. Qaala Alfirabri Muxamed bnu Yuusuf waxa uu yidhi, waa raggii soo warinaya Saxiix Lbukhaari, qaala Abu Jacfar bnu Abi Xaatim Albukhaari, Abu Jacfar Muxamed bnu Abi Xaatim Albukhaari waa ninkii karaaniga u ahaa ama nasaakha u ahaa, waxa weeye alimaam Albukhaari saaxibu saxiix ayuu ahaa, waxa weeye nin wax u taabaca. Xilligaana taabacaddu waxay ahayd in wax la qoro. Qaala Abu Cabdillaah, wuxuu ihi Bukhaari, Abu Cabdillaahi Albukhaari: hada alxadiiu, xadiidkan isaga ah, laysa, ma ahanin, bikhuraasaan, meesha Khuraasaan la yidhaahda kuma sugna, fii kutubi bni Lmubaarak, Cabdulaahi bni Mubaarak kutubtiisana kuma sugna, kutubtiisii uu ku qoray meesha Khuraasaan la yidhaahdo ee halkaa lagu yaqaanay xadiidkani kuma sugna. Amlaa calayhim, waa u yeedhiyey Cabdulaahi bni Lmubaarak xadiidkan isagaa bilbasra, meesha Basra la yidhaahdo. Yacni waa faa'iido Imaam Albukhaari inoo tilmaamayo oo Cabdulaahi bni Lmubaarak Khuraasaani buu ahaa, Marwasiya, Marw meesha la yidhahdana Khuraasaan bay ka mid ahayd. Cabdulaahi bn Lmubaarak kutubtii uu ku alifay beledkiis ee axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ku jamcinayay, waayo wuxuu ka mid aha, sidaynu muqadimada ku soo sheegnay, raggii ugu horeeyey ee cala alabwaab ku alifay. Awalu jaamici alxadiii walathar Ibnu Shihaabin aamiran lahu Cumar, wa awalu ljaamici lilabwaabi jamacat fi lcasri du iqtiraabi kabni Jurayjin wahushaymin Maliki wamacmarin wawaladi lmubaaraki. Cabdulaahi bn Mubaarak waa raggii ugu horeeyey axaadiista u qaybqaybiye cala alabwaab, kitaabu ljihaad, kitaabu lashriba, kutub noocaasuu lahaan jiray. Marka kutubtiisii Khuraasaan uu ku alifay xadiidka noocana laguma hayo. Taa macnaheeduna ma aha yani xadiidka inaanu soo warin, ee isaga laftiisa inoo tilmaamay xadiidkan inay ka wariyeen ahlulbasra oo Muslim ibnu Ibrahim Alfarahidi Alsdi Albasri waa nin Basra u dhashay wey. Marka xadiidkan waxaa lagu hayaa Basra ayaa lagu hayaa oo uu ku caanbaxay. Rag Marwasiyiina laftooduna xadiidka waa ka wariyeen, sida Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci oo kale oo Khuraasaaniya, isaga laftiisu xadiidka waa ka wariyey. Baabun, wuxuu baabu yahay idaa adina, haddii uu u fasaxo, insaanun qof, liaakhara ka kale, shayan shay, jaaza, waa bannaan tahay. Qof hadduu qof kale u ogolaado shay oo uu u fasaxo, inagabada ku jooji halka, iska daa, uu ina mashquulinaya ya.
Xaggaa dadwar waa ka dhegeysanaya, waad ka gaadhsiin lahayd daaqadda lagu
Dhib malees, daaqadda hadday furaan dhib maleys. Aad u gaabi, aad u gaabi. Wuxuu baabu yahay idaa adina, haddii uu fasaxo, insaanu qof, liaakhara ka kale, shayan shay, jaaza, way bannaan tahay. Naam. Xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Jabala ibni Suxaym Ashaybani qaala waxa uhi: kunaa waxaanu ahayn bilmadiinati, Madiina, Ayaanu ku sugnay fii bacdi ahli lciraaq, ay maca bacdi ahli lciraaq, ahlulciraaq qayb ka mida ayaanu la soconnay. Alfaada qaarna waxaa ku yimi sida Imaam Tirmidi ay soo saarayaan, fii bacthi ahli lciraaq, ciidankii ahlulciraaq baanu la soconnay. Fa asaabanaa, waxaana haleelay, sanatun, abaar baana heshay. Fa kaana waa ahaa Ibnu Zubayr, Cabdulaahi ibnu Zubayr wuxuu ahaa yarzuqunaa midna quudiya oo na siiya atamra, timir buu na siinay. Fa kaana waa ahaa Ibnu Cumar, Cabdulaahi ibnu Cumar, waa Ibnu Zubayr ciidankiisii weye markuu Xijaaz ka talinayay. Cabdulaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa yamuru bina midna soo mara, fayaquulu wuxuu odhanaya: ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam nahaa, waa diiday, can iliqraan, timirta in laysku lamaaneeyo oo labalaba loo cuno, oo qarana waaxidan bilaakhar, labuu isku xidho, isku lamaaneeye wey. Ilaa an yastadina arajulu, ninku inuu fasax weydiisto oo minkum idinka idinka mid ahi akhaahu, walaalkii mooyaane. Haddii loo idmo inuu labalaba iyo u cuno saddex saddex, way u bannaan tahay, laakiin haddii kale maya. Nahyiguna waa ta'diib bay culimmada qaar yidhaahdeen, waa irshaad, waa wax laga fiican yahay, laakiin xaaraan ma aha. Culimmada qaarna way kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen haddii uu yahay wax la wada leeyahay, laba nin baa lacag ama laba nin ama saddex nin baa soo wada iibsaday kiilo timira si ay ugu qadeeyaan, lacag isku mida bay wada bixiyeen, asalkuna de waa xabad xabad in loo qaato, laba laba in loo qaataa xaaraan wey ya, oo de qaybtii ayaa wax iska bedelaysa, waa haddii la wada leeyahay. Ama haddii ay tahay wax la siiyey tabaruc iyo wixii la mida, iyadu way iska bannaan tahay, laakiin edebtu waxay tahay in mid mid loo qaato, waayo waxay kutusaysaa shara, waxay Soomaalidu yidhaahdaan iimaan la'aan iyo hunguri badnaan ayay waxa weeye noqonaysa, iyo boob iyo wixii la mida. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Nucmaan wa Muxamed bnu lfadl asaduusi caarim, qaala xadaana Abu Cawaana Alwadax bnu Cabdillahi Alyashkuri can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salma Abu Waa'il Alkuufi can Abi Mascuud Cuqbata bni Camr Alansaari Albadri ana rajula min alansaar, nin ansaar ka mida, yuqaalu lahu, la yidhaahda Abu Shucayb, kaana lahu, waxaa u sugnaaday, ghulaamun, wiil, laxaamun, hilib la'ah, hilibka ka shaqaysta. Faqaala lahu Abu Shucayb, horana waataynu ugu soo marnay ghulaamun lahu qasaab, waa isku macno wey. Faqaala lahu Abu Shucayb, waxa uu ku uri: isnac lii, ii samee, tacaama khamsatin, shan waxa weeye cuntadood, yacni shan qof cunto ku filan ii samee, lacallii adcuu annabiya sal allahu calayhi wasalam, waxaa laga yaabaa nabiga inaan u yeedho, khaamisa khamsatin, shan isagoo shanaynaya xaaluu yahay. Wa absara, walxaal absara, waa ku arkay Abu Shucayb fii wajhi nabiyi sal allahu calayhi wasalam, nabiga wejigiis, aljuuca, gaajuu ku arkay marka uu sidaa leeyahay. Fadacaahu, waa u yeedhay, nabiga ayuu u yeedhay. Fatabicahum, waxaa raacay rajulu, nin, lam yudca, aan loo yeedhin, waa dadka tufayliyiinta lo odhan jiray. Lam yudca, tufayligu waa ninka casuumaadda ama waliimada aan lagu casumin dadka jidka ka soo raaca. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uhi: ina hada kani qad ittabacana, waana soo raacay, yani kuwii loo yeedhayna ma ah. Ata'danu lahu, ma u fasaxaysaa inuu guriga nala soo galo, wax nala cuno? Qaala waxa uhi: nacam, haa, waan u ogolaha inuu soo galo. Waase Imaam Albukhaari baabaysanay haddii fasax la weydiisto u ogolaado inay waxa weeye bannaan tahay. Baabu qowli llahi tacaala: wa huwa alad lkhisaam. Wa huwa isaguna alad lkhisaam, waa mid murankiisa iyo doodiisu ay daran tahay wey. Alad min alladad baa laga keenay, ladadkuna waa shidat lkhusuuma, waa doodu ama muranku inuu darnaado ama lagu adkaado. Marka khisaamna waa la sheegay, macnuu wuxuu u dhacayaa shadiid lkhusuuma, mid murankiisu daran yahay. Yani sidiisaba in la murmaa wax wanaagsan ma aha, sidaasaa loo wataa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Abu Caasim Addaxaak bnu Makhlad Annabiil can ibni Jurayj Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj can ibni Abi Mulayka Cabdillaah ibni Cubaydillahi bni Abi Mulaykata Ataymi Alqurashi, can Caaishata radi allahu tacala canha, can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam qaal: ina abgad arijaali, ragga loogu necab yahay, loogu cadho badan yahay, ila Allahi, ilaahay xaggiis, alaladu waa ka dooda badan weeye, alkhasim waxa weeye muranka badan, waa isku macne. Kuwaasuu Alle subxaanahu watacaala ugu necab yahay qofka muranka iyo dooda badan. Haddii uu yahay bixaqin waa bannaan tahay, walaa tujaadiluu ila bilatii hiya axsan, laakiin waxaa laga hadlaya alkhusuumatu fi lbail. Baabu imi man, wuxuu baabu yahay dembiga saaran man mid khaasama ku murmay fii baailin baail, walxaal huwa yaclamu, isagoo og dembiga uu xambaaranayo, ka xaqdarra ku murmaya isagoo og waxa uu ku murmaya xaqdarra inay tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulcaziiz bnu Cabdillaah wa Aluwaysi Almadani, qaala xadaanii Ibrahim bnu Sacd ibnu Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf, can Saalix wa ibni Kaysaan Almadani, can Ibni Shihaab qaala waxa uri: Ahbaranii Curwat bnu Zubayr ana Zaynaba binta Umi Salama ahbarathu ana ummaha Uma Salama radia allahu canha zawja nabiyi sal allahu alayh wasalam ahbaratha, waxay uga sheegtay, can rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam annahu samica, inuu maqlay nebigu, khusuumatan, dood iyo muran, bibaabi xujratihi, qolkiisa albaabkiisa lagu murmayo. Fakharaja ilayhim, waa u soo baxay. Faqaala nabigu waxa uhi: inamaa ana bashar, in kala maaha anigu bashar baan ahay, yacni idin lamida. Wa inahu yaatiinii, waxaa ii imanaya, alkhasmu, kuwa garnaqsanaya ayaa ii imanaya. Falacala bacdakum, waxaa laga yaabaa barhkiin, an yakuuna, inuu ahaado, ablaqa, mid ka aftahansan, min bacdin, barhka kale, hadalkiisu ka xeeldheer yahay. Fa axsibu, waxaan u malaynayaa, annahu sadaqa, run inuu sheegay kii aftahanka ahaa. Fa aqdii lahu, waan u xukmiyaa, bidalika, sidaas uu ku hadlay baan u xukmiyaa. Faman qadaytu lahu, kii aan u xukumo, bixaqi muslimin, muslim xaqi, fainamaa hiya, in kalaba maaha shaygaa loo goynayaa, qicatun, ama waxaa loo xukumayaa, qicatun, waa gobol ama qayb oo min annaari, naar ka mida. Falyakhudhaa, ha qaato, aw liyatrukhaa, ama ha ka tago oo ha iska daayo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Cadaab buu ku mutaysanaya haddii uu qaato. Goodi baa looga jeedaa. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu qaadi yahay. Qaadigana axkaam buu leeyahy, oo qaadigu wuxuu wax ku xukumaa qaraa'inta iyo adilada meesha taalla, waxyaabaha meesha yaalle wax lagu dhisayo wax ku dhisaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii isagaa kale xukumayey, qaadi isagaa uu ahaa. Masale kastoo timaadana waxyi kuma soo degay. Isqabsiga dadka u dhaxeeya waxa weeye ka xaqu uu la socdo uu heli lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waxyi dalbado, laakiin Ilaahay baan doonin. Oo waxaa la doonaya xaaladaasoo kale qudaaddu inay nabiga ku daydaan calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu wax ku kala saaraya inay ku kala saaraan. Laakiin haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyi keliya isticmaali lahaa, qudaadda kale nabiga dabadii imanaya waxay kuma soo degeen. Marka nabigu waa halka uu leeyahay: bashar idinla mida baan ahay, waxaan wax ku dhisayaa wixii ii muuqanaya iyo cadaymaha iyo hor yaallaan wax ku dhisaya, walow xaqiiqadu laga yaabo inay tahay sidaasi ka duwan inay noqoto. Nabigu waxyi lama tiigsanayn, sidaasaa lagu socodsiinay. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofkii naftiisa ka og waxaan loo xukumay, qaadigu u xukumay inaanu lahayn, waxa weeye ha ogaada naar in loo xukumayo, dab inuu qaadanayo, ama ha qaato ama ha ka tago. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, hadduu qofku og yahay garta inaanu lahayn, inuu waxa weeye ku murmo oo doodaa uu furaa uma banaana. Qaadigu inuu u xukumaana haddii loo xukumo u xalaalayn mayso waxa isagu og yahay inaanu lahayn, u xalaalayn mayso. Waxaa la mida looyarkii qadiyad uu og yahay kanuu u doodayaa inaanu lahayn, inuu difaaco xaaraan bay ku tahay hadduu og yahay xaalka noocaas.
Laakiin hadduu og yahay ka gartale inuu leeyahay, ama labada mid walba ay suuragal tahay inuu yeesho, oo de ijtihaadka qaadiga ay ku xidhan tahay, xaaladda noocaasa inuu difaaco loo yar u noqdo waa loo ogoliyay. Baabun, wuxuu baabu yahay idaa khaasama, haddii uu murmo, fajara, wuxuu samaynayaa fujuur iyo been ayuu samaynaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Bishr bnu Khalid Alcaskari qaala ahbaranii Muxamed bnu Jacfar Gundar Albasri can Shucba bn Alxajaaj can Sulaymaan wa ibni Mihraan Alacmash can Cabdilaahi bni Mura Alhamdani Alkharifi can Masruuq ibn Alajdac Alhamdani Alkuufi can Cabdilaahi bni Camr radia allahu canhuma can nabiyi sal allahu alayh walih wasalam qaal: arbacun, afar, man kuna fiihi, ka ay ku sugan tahay, kaana waa ahaanaya munaafiqan, munaafiq buu ahaanaya. Alfaada qaarna waxaa ku yimi afartaasiba hadday ku dhammaystirmaan khaalisa, munaafiq badhax tiran buu noqonaya, yacni dhammaystirtay munaafiqnimadii. Aw ama kaanat fiihi, ay ku sugnaatay, khaslatun, dabeecad ama khaslad ama qayb oo min arbacin, afar ka mida. Kaanat fiihi, waxaa ku sugan qofkaas, khaslatun, gobol ama qayb ama khaslad oo min anifaaqi, nifaaqii ka mida, xataa yadacaha, ilaa uu ka tegayo. Idaa xadaa, khaslada koowaad, hadduu war sheego, kadaba, been buu ku sheegaa oo run ma sheego. Wa idaa wacada, hadduu ballanqaado, ballanqaaduu sameeyo, akhlafa, waa baajiyaa